Soo dhawaada caawa Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah ciidamo kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle oo maanta la wareegay qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Odayaal dhaqameed baaq degdeg ah ka soo saaray xaaladda Beledweyne xilli fariin ay u direen ciidamada AMISOM kuwooda ku sugan Beledweyne. Mas-uuliin xilo kala duwan kasoo qabtay gobolka Hiiraan oo ka hadlay dibadbaxyada iyo diidmada maamulka Hirshabelle ee ka taagan Beledweyne. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo kormeeray goobaha lagu qabanayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee magaalada Jowhar. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee maamulka Koonfur Galbeed lagu tababaray. Wasiirka maaliyadda uu ka sheekeeyay caqabadihii uu la kulmay tan iyo markii uu wasiir ka noqday wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda dalka. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaa isbuurasho sababtay dhimasho dhaawac oo ka dhacday wadanka Cameroon. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka ee Hiiraanweyn. Markayna u diyaargarooba daawashada qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan, waxaa idiin sii ambaqaadi doona caawa Yaasin Cali Axmed.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Aynu ku bilownay ciidamo ka gadoodsan maamulka Hirshabelle ayaa la wareegay qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne. Cabdisamad Cilmi Cabdi ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ciidamo aad u hubeysan oo kasoo horjeeda safar la sheegay in maanta Beledweyne uu kusoo gaari lahaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa waxaa xirtay wadada laamiga ay isku xirta xarunta Lamagalaay ilaa iyo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif. Ciidamo uu wato taliya Nuurdheere, taliyaha oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle iyo ciidamadiisa, ayaa saakay lagu arkaya wadooyinka muhiimka ee ku yaala Beledweyne, waxaana xirmay isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo ganacsiga. Taliya Nuurdheere ayaa bartamaha Beledweyne kula hadlay warbaahinta, isagoona sheegay in Cali Guudlaawe uusan imaan karin Beledweyne.
Shacuurta ay muujiyaan kahortaga ay ka hortageen ninkii cadowga ahaay oo 24 saac haqalka u soo taagaya Beledweyne. Beledweyne wuxuu leeyahay rag iyo alle. Shacbiyad diidan ayaa joogta Beledweyne. Horaan u sheegnay, dadka meeshaan joogo dadkaas keeni kara maaha. Waddanka annagaa le, annagaana u dhimanayno. Hirshabeelle wax la yidhaahoo ka shaqaynayana ma jiraan. War ka waantooba, ka waantooba. War wax badanaa idinkaga dignee, ka waantooba. Cali Guudlaawe ninkii la leeyahay malakameedkiisa yaalaa umaleeyaha Beledweyne. War ka waantow. War dadka ku siraaya waxba kuuma keeni karaan. Horaan kuugu sheego inaynay ku keeni karin. Shacabkaana iskale Beledweyne, shacbiyaddaana iskale. Fiirib indhahaaga ma jududo, indhaha maa leedaha carradan shacabkaana iskale. Waxay raalli ku yihiinaana ka dhacaya, waxayna raalli ku hayna ma ka dhici doonaan. Waana loo dhimanaa, horena waa loogu dhintay. Indhaha kala qaad, indhaha fiiri. Shacabkaa ma jedido, bulshada ma jedido, ayagaa iskale, rabitaankoodaan lagu shaqeeyaa Beledweyne, rabitaankooda shaqeeyaa. Guul.
Afhayeenka golaha kacdoonka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadkii isugu soo baxay bartamaha laamiga ayaa iyana dhankooda la hadlay warbaahinta.
Maanta waa u jeedin shacabka reer Hiiraan xaaladday magaaladu marayso. Waxaan dhammaan shacabku sheegayaa, mar kasta difaac iyo gaashaana idin ahay. Wax hadala oo maantay oo kale oo hadal war saan u hadlayna waa daalnay. Maanta waxay taagan tahay ninkii dhiiglow kac.
Waxaan u baaqayaa shacabka iyo dhammaan reer Hiiraan gacmaha in la isqabsado, loo diyaargaroobo halganka reer Hiiraan. Sababtoo tahay duulaana nalagu yahay, waxna loo reebta ma lahan. Wada hadal isu weynay si wanaaga in lagu wada hadlo. Waxaa u jeediin inayna wada hadal diyaar u ahayn. Inaan anugu aqbalnay Muqdisho aan tagnay, wada hadal aan u diyaar garownay. Waxaan u baaqayaa beesha caalamka, dhammaan daneeyaha Soomaaliya, inay Hirshabeelle dhibaatada Hiiraan ka wadda ay ka fiirsadaan. Sababta u tahay wax adduunka waxa weeyaan dhib wow dhacaa, laakiin see looga taliya la yidhaah.
Maanta waa u jeedaan, wax indhihiina ka qarsan male. Xalay iyo hamiin hore iyo hamiinkii hore waxaan magaalada ka maqlaynay xan ah magaalada Xuud waa laga qaaday, wax jooga male, Cali Guudla waa lagu soo dhaweyna. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, indhihiina waa ku aragta wax meeshaan yaal. Meeshaan Cali Guudlaawe hadduu is leeyahay Beledweyne lama joogo, Beledweyne ragaa u dhashay, ragaana u dhimanaa. 9 sano hadda kadib iska dhaafa, Cali Guudlaawna Beledweyne ma imaanayo, mana imaan doonin. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka, waxaan soo marin haddii Cali Guudlaawe ku yimaado, wallaahi aan Dabageedii nin la joogo ku keeni.
Mas'uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen diidmada maamulka Hirshabelle ee ka taagan Beledweyne.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa ka hadlay xiisadda maanta ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ex gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax ayaa si weyn u taageeray diidmada maamulka Hirshabelle ee ka taagan magaalada Beledweyne, waxaana uu bartiisa Facebook qoraal uu ku soo qoray ku yidhi: "Rabitaanka dadku waa muhiim, mana la dhayalsan karo. Cid kasta oo isku dayda in ay dadka rabitaankooda awood ku caburiso waxay la kulmi doontaa cawaaqib xumo iyo magacbeel. Hadda kadib ma dhici doonto in ummadda reer Hiiraan meel ka dhac dambe lagu sameeyo. Ciidamada Hiiraan iyo shacabku waa mataano, waxayna ku mahadsan yihiin inay garteen oo ay aqbaleen rabitaanka dadkooda." Hadalka guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maanta uu baaqday safar uu magaalada Beledweyne ku imaan lahaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo doorashadiisii ilaa haatan imaan magaalada Beledweyne.
Odayaal dhaqameed kulan ku yeeshay Beledweyne ayaa waxay ka hadleen xaaladaha dibadbaxyada iyo dagaalada ee ka taagan Beledweyne. Cabdi Axmed Xuseen Cabdeeri ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaashii waxgaradka magaalada Beledweyne ayaa waxay kaga hadleen xaaladda magaalada iyo shaqaaqooyinkii ka dhacay maanta. Odayaashii waxgaradka magaalada Beledweyne ayaa eedeyn u jeediyey maamulka Hirshabelle iyo ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale waxay odayaasha baaq gaar u jeediyeen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo kulanka ka hadlay.
Keliya waxaan la hadlayaa aniga laba qodob ama laba qolo. Labada qolo, qolo Jowharay joogtaa, qolona Beledweynay joogtaa, Lamagalaay joogtaa. Waxaan rabaa aragtidayda wixii iiga aadanayna idhaah. Haddaan ku hormaro qolada Jowhar joogta ama ninka buunkii reer Hiiraan qaatay ama cadkay Hiiraan laheyd markii wax laysku dirsada qaatay, war cad xaaraanahaad haysataayee soo celi cadka reer Hiiraan leeyihiin. Haddaad rabto in la wada shaqeeyo ama laba gobol wax isku darsato ama stateka ama federaalismkii Soomaaliya ku heshiitay inuu shaqeeyo haddaad doonaysa, adiga iyo dadka kugu taageeraya ama siyaasiyan ha kuu taageereen ama beelahaan ha kuu taageereen, waxaan leeyahay war cadkii reer Hiiraan nin haysta. Reer Hiiraanku waxay yidhahdaan mahmaha, waxay leeyihiin buunkaygii ninka xaday xaggee ku yeedhina. War buunkii reer Hiiraan ninka haysta oo kor u haysta ha iska keeno ama ha iska tago, Hiiraan madaxuma ahayne. Taas baan leeyahay. Qodobka labaad waxaan leeyahay qolada aan qaraabada nahay Beledweynena joogta, waxaan leeyahay adinku xishooda. 1 sano iyo 3 bilood, 15 biloodaa la sii marayaa. Waxaas xabo ka soo aruuri maan, waxaasu ma soconaan.
Ta Hirshabeelle waxaan leeyahay, shalayaan isdiidnay, isma ogolin. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ragga gelba meeshii ka guulaa baan laguma celsho. Hirshabeelle intaas adiga kuu dhaafimaa, tabartaa iyo taagtaa waxaa dhaaxaa hadda adiga aan kaaga sii lugo'oynaa ma jirto. Shabeelle waay magacu. Ninkii wax fahmaah oo ama tan u dhashay ama iskale dhaqankeedane maba qaateenba qowlka ku xigo oo laga hordhigo Hir la yidhaah maba qaateenba, waaba hadduu wax fahmaa.
Waxaa la rabaa marka bini aadan yacni intaa baaxaddiisa iyo quwaddiisa Ilaahay ou dhigay inaad tidhaahdaan qasabaa lagu maamulayaa. Waxaan annagu doonaynaan idin marsiinaynaa.
Waxaan leeyahay dad caqligoodu shaqaynaya ama caqligoodu uu fadhiyo kama aysan shaqayn. War ummaddaani ummad la qasbi kara maaha, ummad xoog lagu maamuli karana maaha. Horaa loogu maamuli waay, horaa loo qasbi waay. Waxa wanaagsan dariiqadda saxda ah ee ummaddu ay garan karto oo islaamnimadu ay qabto in dadkaa lagu soo wajaho ee aan lagu wajahin waxyaalaha hadda lagu haayo ee qaladaadka ah.
Meeshan waxaa la yidhahdaa Hiiraan. Taariikhdu waa noo qoran tahay, qof walba meeshiisa waa noo qoran yihiin, qof walba meesha uu galo waa kaga dabagelaynaa.
AMISOM waxaan wada joognaa 10 sano. Hadday tahay xag farsamiya, hadday tahay xag siyaasad, arrimaha shacabka iyo gobolka aad baad u taqaaniin. Waxaadnad u timideen peacekeeper baad ahaydeen. Waxaad ku soo gasheen mandate gaara oo target leh, laakiin shacabka in laydiin adeegsado dad dana kala duwan leh oon dawladnimo ku socon inay idiin adeegsadaan waa mid foolxumo ah, waa mid aad kala kulmaysaan dhaawac iyo dhimasho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Garan ayaa waxa uu ka hadlay munaasabad tababar loogu soo xirayay cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda xilli uu dardaaran culus u jeediyay ciidamadii maanta tababarka loo soo xiray.
Sharafay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladda xiritaanka dufcaddii shanaad ee ciidamada gaarka ah ee Koonfur Galbeed oo maanta loo soo xirayay tababar muddo 3 bilood ah oo aada u qiimo badan, inaan maanta goobjoog u ahaano oona ka soo qayb galo aada iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan idhaaho ciidamada iyo ardaydii tababarka loo soo xiray ee dufcaddii shanaad ee ciidamada gaarka ah ee Koonfur Galbeed inaan idhaaho hambalyo, hambalyo. Waxaan inkaga hambalyeynayaa tababarkii aad soo dhammaysateen muddadii 3dii bilood ahayd iyo sidii fiicnayd aad u soo qaadateen. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaana tusteen wax loo baahnaa oo muhiim ah, ahaana wax lagu farxo. Dadka reer Koonfur Galbeedna maanta ay sharaf u tahay iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Sidaas darteed waxaan rabnaa tababarkii la insiiyey iyo wakhtigii la ingeliyey iyo wixii wanaag ahoo lasoo suubiyey iyo aqoontii aad faa'iideen inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo deegaankiinna iyo dowladdiinnaba aa uga faa'iidaysaan, aadna ku tustaan dadka dhibaatada ku haya dadka reer Koonfur Galbeed oo shabaabka ah, aad tustaan wixii laidinku soo tababaray, culayska iyo cadowga Koonfur Galbeedna aad la dagaalantaan ood ka qaadaan. Ujeeddada ugu weyn oo laydiin sameeyey oo ciidan aa u tihiinna waa intaas. Waxa laydinka rabana waxaa weeye inaad isu furtaan dadka reer Koonfur Galbeed jidadkooda, sidii horey loo sheegay loo go'doomiyey, kuwa go'doomiyey oo aad taqaanaan oo tuugada ah aad ka furtaan, dadkiinna iyo shacabkiinnana ay ku noolaadaan nabad iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo amni iyo nolol inay helaan. Intaas weeye inta laydiin tababaray. Waxaan idinka rajaynaynaa intaasba inaad fulin doontaan hadduu Ilaahay yidhaaho. Nidaam iyo ciidanka wuxuu leeyahay kala dambeyn iyo dishibiliin iyo akhlaaq. Waxaad tihiin ciidan dowladeed, waxaad tihiin ciidan qaran, waxaad tihiin ciidankii Koonfur Galbeed. Laga bilaabo maanta oo ay idiin dhammaatay tababarkii laydiin soo xiray, waxaa laydiin dhisi doonaa nidaamka ciidanka uu dhisnaa. Sidaas darteed nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo tababarkii inta aad ku qaadateen inaa ilaalisaana la rabaa.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa waxa uu booqasho ku tagay goobaha lagu qaban doono doorashada ee ku taala magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Faafahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga ah Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta loo qorsheeyay inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka.
Madaxweynaha ayaa kormeeray xafiisyada ay ku shaqeynayaan guddiga iyo halka ay ka dhici doonto doorashada xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn la kulmay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga maamulaya hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Hirshabelle, isagoo kula dardaarmay dardargelinta howlaha doorashooyinka horyaala maamul goboleedka Hirshabelle.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka sheekeeyay dhibaatooyinka kala duwanaa ee soo wajahay tani markii wasaaraddaasi uu wasiirka noqday. Waxa uu sheegay in kursigiisii golaha shacabka uu ku waayay u khidmeynta shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale sidii ay hanaan daahfuran ugu shaqeyn lahayd wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Mar uu maanta warbaahinta Muqdisho kula hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeedna aan doonaya inaan la wadaago. Anigu runtii halkan waxaan u joogaa inaan maamulo miisaaniyadda dalkan. Wax kale oo aniga halkan aan u jooga dee okay, waxaan ahaa xildhibaan, okay, laakiin xildhibaan haddaanu wasiir la socon kolleyba anigu ma joogin. Ilaahay barda jecel qofba tiisu muqaadlaa soo ma. Sharaf weyn bay tahay inaan xildhibaan ahaado. Xildhibaanadu waa dadka waddanka ugu sarreeya wey, sharaf weyn wey. Laakiin anugu haddaan tayda ka hadlo, miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka ayaan u joogaa. Miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka inaan u maamulo si sharciyeysan oo adduunku og yahayna, dad badan baan ku kala dhimanay, asxaab badan baan ku waayey ya. Laakiin de qof iyo labiyo saddex iyo 10 iyo 100 nationkaa ka weyn. Marka wax alla wixii carqalad yar u keenaya habsame oo socodka maaliyadeed anu waan iska leexiyey, waan iska leexiyaa.
Intaas ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka ee akhbaaraadka gudaha. Dibadda haddii aynu eegno, ugu yaraan lix qof ayaa ku dhimatay, in ka badan 40 oo ay ku dhaawacmeen kadib isbuurasho ka dhacday wadanka Cameroon. Isbuurashadani ayaa timid kadib markii ciyaar xiiso badan oo u dhaxeysay xulka Cameroon iyo sidoo kale Comoros oo ka dhaceysay garoon ku yaala wadankaasi ay markaasi taageerayaashaas si qasab ah ku doonayeen inay ku galaan. Ciidamada booliiska ayaa xakameeyay oo dadka u diiday inay gudaha u galaan, waxaana sababaha lagu sheegay COVID-19 oo la xakameynayo, iyadoo garoonka ciyaarta ay ka soconeysay ay qaadaysay 80,000, waxaana loo ogolaa kaliya 80% in dadka ay markaa gudaha u galaan. Taasi ayaa sababtay in markaasi bahda garoonka ilaalinaysay ay diidaan in taageerayaashaas ay gudaha u galaan. Intaa kadibna waxaa ka dhashay dhimashada lix ruux iyo dhaawaca 42 qof. Daawadayaal, inta aan caawa kusoo gabagabeynayna warkii caalamka ee Hiiraanweyn, dibtaan kaga kulmi doono warkan mid licana, waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.